Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsanaan ogeyn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan.
8-da Maarso waa maalin caalami ah oo loo asteeyey haweenka adduunka, kaasoo lagu soo bandhigo guulaha ay gaareen, caqabadaha iyo qorshayaasha ay hiigsanayaan mustaqbalka fog. Halkan oo ah hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, oo ay ka mid yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, hay-adaha caalamiga ah ee taageera arrimaha haweenka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Nuux, ayaa ka warbixinaya ahmiyadda munaasabadan.
Dhammaan ummadda haweenka reer Puntland iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan inaan munaasabadan aan kaga faa'iideysto hambalyo ugu diro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu dhammaanteenba ka dharagsannahay in haweenku ay yihiin udubdhexaadka bulshada iyo lafdhabarta bulshada inay yihiin, haddii timaado markay tahay dhanka horumarka iyo ka qayb qaadashada xaaladaha yimaada ee xaaladaha bini aadamnimo markaas.
Qaar ka mid a haweenkii ka qayb galay munaasabadda oo qaarkood ay ka socdeen hay-adaha caalamiga ah ayaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey madasha, oo ay kula dardaarmayeen haweenka Soomaaliyeed in ay sii wadaan guulaha ay gaareen, islamarkaasna ay ka hortagaan waxyaabaha keeni kara tacadiyada.
Maanta waxay noo tahay maalin muhiima haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Waa inaan uga faa'iidaysano maanta inaan dhiirigelin u samayno gabdhaha la nool tacadiga ama gabdhihii maskaxiyan dhaawaca uu usoo gaaray, si aan u dareensiino ahmiyadda ay leedahay isku xirnaanshaha haweenka.
Hooyooyinka Soomaaliyeed markii burburkii dalka ka dhacay, waxaa ilmaha afka ku soo qaaday, ama doon ha la soo raacdo ama diyaarad ha la raacdo ama habaar waali dariiq la yidhaahdo hala marto, ninkii soo maray baa yaqaanee. Intaas waxay ahaayeen haween, ragna lama socon. Waa idin waa hambalyada, waa idinkala qayb qaadanayaa, waan isu wada hambalyeynaynaa meel kastoo dumarka Soomaaliyeed ay joogaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay garowsadaan doorkooda haweennimo. Walaalayaal, si aan uga miro dhalino dowlad wanaag rasmi ah oo ay qeybta ugu weyn ka yihiin haweenku, waxaan u baahannahay in haweenka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan, isdhiirigeliyaan.
Anagu waxaa nahay ururka hal abuurka gabdhaha saxafiyiinta ee Soomaaliyeed. Muhiimadda iyaduna waxay tahay oo ururka u abuurnay, muhiimadda aan ururka u abuurnay oo u asaasnayna waxay tahay inaan baahi tarno doorka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Puntland. Waxaan rabnaa gabdhaha Puntland inay ka gudbaan caqabad walba oo ka hor imaanaysa.
Haween haddii wax la baro ama ay caruurta si fiican hooyo ay usoo gardaadiso, hooyo wanaagsan oo si fiican loo soo waxbaray, waxay noqonaysaa mujtamac guulaysto. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waxay ka caddeynaysaa in hooyadii ay tahay asaaskii mujtamaca.
Anigu waddankan waxaan u joogaa mashruuc la yidhaahda Ifiye, inaan hirgelino gudaha iyo dibaddaba, insha Allah. Waxa ugu horeeya aan idiin sheegaya waxay tahay, iskuullada marka aan tago haddeer, waxaa loo baahan yahay gabar kasta oo rabta inay horta meel gaarto inay dib ugu laabato iskuullada, laga bilaabo gradeka sideedaad iyo lixaad. Gabdhaha horta la tuso, la motivate gareeyo, la istaago, loo sheego muhiimadda ay leedahay gabar soo istaagta, bulshadeeda u soo istaagta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland, Faa'iso Cali Ismaaciil, ayaa bogaadisay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka Puntland.
Maanta inay tahay maalin loo asteeyey haween weynaha caalamka, khaasatan Soomaaliya, khaasatan haweenka Puntland, oon maanta hortaagana una fadhino, halkaan u taagana ugana dabaaldegayno. Haweenku sidooda waxa weeye lafdhabarta bulshada qaybaheeda kala duwan una badan. Xilligii burburka aad garan kartaan doorka ay ka soo qaateen gabdhuhu oo muhiimka ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Aamino Cismaan Xaaji, oo ka hadashay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, ayaa ka warbixisay guulaha iyo horumarada ay gaareen haweenka Puntland iyo halka uu marayo hayaanka siyaasadeed.
Munaasabadan waxaa iyadana qayb ka ah Inaanu gabdhaha baahiyaha khaaska ah leh, haddii Alla idmo, aan la qaybsanno caqabadaha haysta, oo ay noqon doonto maalinta berri ah maalin gabdhaha la gaaro, ha ahaadaan kuwa dhimirka ka xanuunsan, kuwa baahiyaha khaaska oo ah leh lixaadkoodu kala dhiman yahay. Ilaa waxaa noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, berri inaan gaarno 170 gabdhood. Gabdhaha reer Puntland guulo badan baa usoo hoyday. Waxaynu maraynaa maanta gabdhaheennu, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, inay 25% ilaa 26% ay kor u kacday gabdhaha antenatal care-ka aada. Waxbarashada haddaynu eegno, gabdhuhu waxay si la siman wiilasha u bartaan waxbarashada. Waxbarashada aasaasiga ama dugsiyada dhexe waa tiro isku dhow, 50-50 ku dhow, marka laga reebo drop outka ama gabdhaha maaragtay joojiya xilliyada waxbarashada, oo iyadana isa soo gaartay, oo gabdhaha iyo wiilashuba tiro isku dhow 3.7 ay noqotay gabdhuhu inay dugsiga dhexe markay marayaan galaaska saddexaad ay ka baxaan. Gabdhihii wiilashu waxay isu jiraan 1.3.6, 3.7 bay marayaan. Waxbarashada kale oo asaasiga ah, drop outka boqolkii waxay maraysaa kulligeed marka la isku duubo 6.4 bay maraysaa ama 6.7 wiilashiiyo gabdhaha marka la isbarbar dhigo. Jaamacadaha 40% bay gabdhuhu ka yihiin. Haddaan u gudbo dhinaca siyaasadda, inagu meelo aynu ka fiirno siyaasadda waxaa ka mid ah gabdhuhu golaha wasiirada ama waxay ka yihiin 11%. Lix gabdhood baa maaragtay wasiiro inoo ah oo maaragtay ku jira baarlamaanka. Koror baa ku yimid, hadda 3% weeye. Councilka gabdhuhu 17% bay marayaan maanta.
Suwayska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.